الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون ليوم الحساب. Aayadda 52 min suurati Saad ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu tarfi, indhahoodu gabdho ay gaaban yihiin oo raggooda ku gaaban oo aan meel kala fiirinin, kuwaasoo atraabun isda' la-eg, da'doodu ay islaa la-eg tahay. Haadaa midkani baa lagu odhanayaa, maa kii weeyaan, tuucaduuna la idin yaboohi jiray, liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta inaad heli doontaan la idinku yaboohi jiray weeye. Inna haadaa kan laydin siiyey, la risqunaa, waa wixii aanu idinku arsaaqnay, maa lahu xaal aysan u sugnaanin min nafaadin, dhammaansho aw dhammaado, isagoon dhammaanahayn. Qaasiraatu darfi horena waynu u soo marnay, waa gabdho raggaas Ilaahay ku arsaaqay ku qanacsan oo aan meel kala fiirinin weeyaan. Waa atraaboo waa mutasaawiyaatun fi sinni waalcumri, xagga da'day iska laala eg yihiinoo ayagoo dhan way islaala eg yihiin, waa wada dhalinyaro weeyaan. Waxaa lagu odhanayaa: haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Ahlu jannihii baa lagu leeyahay, waa wixii la idin yaboohi jiray in laydin siin doono, liyowmi alxisaabi, ay fii yowmi alxisaab, maalinta isxisaabintoo qiyaamo ah. Waana risqigii Ilaahay idinku arsaaqay oo maa lahu ausan u sugnaanin min nafaadin, maaragtay marasho aw madho oo ma dhammaanayo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin iyo cataa'an hayra majduud, waa maaragtay nicmo la siiyey oo aan la jari doonin. Lahum ajrun hayru mamnuun, meelo badan baa Ilaahay saa ku tilmaamo. Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, waxa jannada yaallaa wax dhammaanaya ma ah. Alla wuxuu ihi: haadaa alamru, arrinku haadaa saas weeye. Wa ina liltaagiina, kuwii xadgudbayna waxaa u sugnaaday, la shara ma'aabin, meel loo noqdo meesha ugu sharka badan. Jahannama baa u sugnaatay oo yaslownaha ay gelayaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, gogol la goglado waxaa u xumaaday mihaadu jahannama, saasay ka dhigan tahay, jahannamo gogosheedaa u xumaaday. Haadaa kaas falyaduuquuhu, ha dhadhamiyaan, xamiimun waa biyo kulul, iyo waghasaaqun, iyo carunkii ahlu naarka. Ama xamiimun waa mid kulaylkiisu xaddhaaf yahay, iyo waghasaaqun, iyo mid qabowgiisu xaddhaaf yahay, oo iska soo hor jeedaan. Iyo wa aakharu, mid kale oo min shaklihi, kaa noocyadiisa ahoo, aswaajun, qaybo kala duduwan ah, qaybo kala duduwan oo cadaab ah oo kuwaas la sheegay ahaynna way leeyihiin. Marka haadaada waxaynu ka dhignay ay alamru haadaa, arrinku waa sidaa lasoo sheegay, ahlu jannuhu karaamadaasay leeyihiin. Kuwii aan ahlu janno noqoninee reero naarood noqdayna, wa ina liltaagiina la shara ma'aabin. Ma'aabku waa marjic iyo munqalabka, meesha lagu dambeeyo ee loo laabto weeye. Meel la aada meesha ugu sharka badan bay leeyihiin, jahannamo bay leeyihiin, naarta jahannamo bay leeyihiin, way gelayaan. Fa bi'sa almihaad, mihaadku waa waxa la goglado, gogol la samaysto ama la galo la aado, tan jahannama ugu xumaatay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadaa alamru haadaa, arrinku waa saa weeyaane, falyaduuquuhu, ama haadaa kanoo cadaabka ah, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyaan. Cadaabkaasi wuxuu ka kooban yahay xamiim iyo ghasaaq iyo wa aakharu min shaklihi. Xamiimku waa biyuhu markay kulaylka heerka u daran gaadhaan baa xamiim la yidhaahdaa. Khasaaqa laba macnaad ku macnayn kartaayoo xamiimkanay ka soo hor jeedaanoo.
Waa qabow gaadhay meesha ugu dambaysa, isagana lama cabbi karo, waa dhib. Oo dee naartu say qaybo kulul u leedahay oo kulaylka wax ku baabi'iya, qaybo qabow oo qabowga wax ku baabi'iyana way leedahay. Ilaan kulaylkiiyo qabowga labaduba waxbay dilaan, waxbay baabi'iyaan, waxbay dhibaan. Marka ghasaaqu inuu xamiimka ka soo horjeedo waa dhihi kartaa, waa qabowga aadka u daran. Ghasaaqa waxaa kaloo la yidhaahdaa sadiidu ahli nnaar, ahlu naarka dheecaanka iyo malaxda iyo waxa laga guray, kaasna waa la yidhaahdaa ghasaaqa. Marka markay naarta ku jiraan, ciyaadan billaah, waxyaalaha laga waraabin doono waxaa ka mid ah xamiimun, biyo kulul, iyo waghasaaqun, iyo ahlu naarka malaxdoodii iyo dheecaankoodii baa laga waraabin doonaa. Iyo wa aakharu, iyo wa cadaabun aakharu, saasoo kale ay ka dhigan tahay, iyo cadaabyo kale oo min shaklihi kuwii lasoo sheegay u eg eg, oo waxay uga eg yihiin xagga dhibaatada iyo xumaantay uga eg yihiin. Isla markaana aswaajun, waa noocyo kala duduwan, waa noocyo kala duduwan, laakiin dhammaantood shakliga ay wadaagaan waxaa weeye xagga dhibta iyo qofku inuu maaragtay xumaan ku dhex jiro iyo ciqaab bay wadaagaan. Marka wa aakharu wa cadaabun aakharu, cadaab kaley leeyihiinoo min shaklihi kii hore shabaha xagga dhibaatada, oo aswaajun haddana noocyo noocyo ah. Haadaa fawjun muqtaximun macakum. Yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa ahlu naarkii, haadaa kuwaa soo socdaay, fawjun waa kooxo oo muqtaximun gelaya, macakum la jirkiinna naarta soo gelaya. Naartii bay ku kala horreeyaanoo qayb ayagii ka midi markay soo gelayso ayaa kuwii naarta ku soo horreeya waxaa lagu odhanayaa kuwaasi fawjun waa kooxo oo muqtaximun gelaya oo isku soo qaadaya, macakum la jirkiinnay naarta soo gelayaan. Ayaguna waxay odhanayaan ahlu naarkii, laa marxaban, wax soo dhowayni uma sugnaanin, bihim ayaga, kuwaa naarta ku soo biiraya wax soo dhowayni uma sugnaanin. Innahum ayagu saalu naari, naar kuwa galay weeye. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii soo gelayayna, bal iska daaya, antum idinka laa marxaban, wax soo dhowaynihi, bikum idinka idinma sugnaanin. Antum idinka ayaa qaddamtumuuhu, naarta noo hormariyey, lanaa annaga. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, meel lagu deganaado iyo meel la dego qaraarka jahannamaa u xumaaday. Qaaluu, waxay dhaheen kuwii la lumiyey, rabbanaa, rabbigayow, man qaddama, kii noo hormariyey, lanaa annaga, haadaa ciqaabka kan, fazidhu, ilaahow waxaad u kordhisaa, cadaaban, cadaab oo dicfaa la laalaabay oo fi naari, naarta lagu cadaabo. Ahlu naarkii ayagiibaa ismaaragtay isqabsanaya oo ayagiibaa maaragtay islacnadaya. Meelo badanna qur-aanka waynu ku soo marnay, kuwii wax soo lumiyey iyo kuwii la lumiyey dee naarta dhexdeedii bay isku qabsanayaan. Marka naarta waxaa lagu horraysiinayaa qolyihii wax soo lumiyey baa lagu horraysiinayaa, maadaama ayagu madax ku ahaayeen shirkiga iyo gaalnimada ay maaragtay ku ahaayeen. Marka laa marxaban bihim in laga dhiga qowlkii iyo jawaabtii ahlu naarka ayaa qowlka xoogga badan ah, oo marka lagu yidhaahdo kuwaani waa kuwo kaloo laydinka daba keenay oo naarta idinla gelaya, ayaa waxay odhanayaan laa marxaban bihim inahum saalu naar, wax soo dhoweyni uma sugnaanin, waayo meeshu waaba naaroo meel laysku soo dhoweeye maaha. Kuwii kalaa waxay odhanayaan bal antum idinka laa marxaban bikum, wax soo dhoweyni idiinma sugnaato oo la idinma soo dhoweeyo. Antum idinka ayaa qaddamtumuuhu, ciqaabka noo hormariyey, lanaa annaga, idinkaa noo hormariyayoo macnaha sabab baad nuugu ahaydeen inaannu halaagsanno oo aanu lunno baad sabab nuugu ahaydeen. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, meel la degana, qaraaru jahannama, jahannamo degaankeedaa u xumaaday. Suurat Alacraaf waxaynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay yidhi kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Ahlu naarka marka qolo naarta lagu soo guro, qolo waliba qolada kale lacnadaysaa oo maaragtay naartii bay isku dhex lacnadayaan.
Oo maaragtay qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, saasay is odhanayaan. Marka Ilaahay bay waxay u weydiinayaan, qaaluu waxay dhaheen, waa kuwii la lumiyey ayaa sidan odhanaya: rabbanaa rabbigayow, man qolyihii qaddama lanaa annaga noo soo hormariyey haadaa arrinka kan, ciqaabkan inaannu shaqaysanno oo lana cadaabo qoladii ka shaqaysay, fazidhu kaa waxaad u siyaadisaa cadaaban cadaab oo dicfan la laalaabay. Ilaahu qoladii lumitaankan sababta nuugu ahayd ee naartana keentay cadaab laalaaba sii oo fi naari naarta lagu cadaabo. Saasay maaragtay codsanayaan. Jawaabta la siinayana waynu soo marnayoo inuu Ilaahay odhanayo qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo weliba cadaab laalaaban oo ku filan bay leedahay, laakiin isma ogidin, oo mid waliba wuxuu u malaynayaa inuu asagu ugu cadaab badan yahay ayuu u malaynayaa. Ilaa rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa, qofkii maaragtay cidhbaha loo saaray ee dhuxusha naarta ah, oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa dadka qofka ugu cadaabka yar. Maaragtay labada cidhbood baa waxaa loo saaray dhuxulo naar ah, maskaxdiisuna way karkaraysaa, wuxuuna isu haystaa inuu yahay ashaddu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka inuu asagu ugu cadaab kulul yahay buu u malaynayaa, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qolo waliba cadaab ku filan waa la siiyey. Alla wuxuu subxaana wa tacaala wa qaaluu waxay dhaheen kuwii naarta galay, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkahayn rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aanu ahay nacuduhum kuwa ku tiriya min al ashraari sharwadayaasha inay yihiin. Rag aanu ahlu naar u naqaanay maxaanu u arki weynay? Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelnay intaan adduunka joognay sikhriya kuwa lagu jeesjeeso, ma annagaa ku jeesjeesi jirnay oo ahlu naarba may ahayn miyaa? Am amase zaaqat waxaa ka leexatay canhum xaggooda al absaaru araggayaga, ma annagaa arki weynay oo naartay ku dhex jiraan, mise markii horeba ahlu naar maysan ahayne annagaa ku jeesjeesi jirnay? Arrinkaas markaa labadan aayadood tilmaameen wuxuu tilmaamayaa marka ahlu naarku naarta galaan, kuwii maaragtay adduunka intay joogaan muslimiinta dhibi jiray ee u yaqaanay muslimiintu dad meel xun ku dambaynaya inay yihiin, ayaa waxay isweydiinayaan dadkii muslimiinta ahaa aynu dhibi jirnay ee aynu u naqaano inay ashraar iyo ahlu shar yihiin aaway, naarta inagulama jiraane. Markaa su-aashaasay isweydiinayaanoo maxaanaan u arkayn rijaalan kunnaa nacuduhum min alashraar, rag aanu ku tirin jirnay inay ahlu shar yihiin, oo dee mushrikiintii Quraysheed tusaale ahaan waxay rumaysnaayeen nebiga iyo saxaabadiisu dad ka leexday dhaqankii wacnaayee Quraysh lagu yaqaanay oo maaragtay saabi'a loo bixiyey oo leexday oo halaagsamay inay yihiin bay u yaqaaneen. Marka hadhowta markay naarta ka waayaan dadkii ay xumaanta ku tuhmayeen ayay sidan odhanayaan: aaway raggii aanu xumaanta ku tuhmi jirnay? Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelanay sikhriyan kuwa aanu ku jeesjeeso oo adduunka intay joogeenba annagaa ku jeesjeesaynay miyaa? Am amase zaaqat waxaa ka leexatay canhum xaggooda al absaaru, macnaha waxay ka dhigan tahay mise naarta way nagula jiraane annagaa arki weynay, saasoo kale ay leeyihiin. Markaa sida saxdii waxaa weeye dee sikhri iyo wax lagu jeesjeesay ka dhigteen ma ahane, dadka mu'miniinta ah ee wanaagsani janno mooyaane naar isma arkayaan. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan odaygii Abujahal ahaa iyo raggii la midka ahaabaa loola jeedaayo ayagay ku soo degtay, oo waxay odhan jireen saxaabadii ducafada ahaa ee masaakiinta ahaa ee ay dhibi jireen sida Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabadii la midka ahaa ayay ku odhan jireen haddii naari jirto oo naar la isgeynayo naarta idinkaa nooga horeynaya, saasay odhanayaan. Dabeetana waxaa loo sheegay markay ayagu naarta galaan kuwan gaalada ahi inay odhan doonaan kuwaanu ahlu sharka u naqaanay meeye ay odhan doonaan. Alla wuxuu yidhi inna daalika arrinkaasi la xaqun mid sugan weeye.
Takhaasumu ahlinnaari, ahlu naarku murankiiyay murmeen weeye. Arrinkaa la idiin sheegay la xaqun, waa mid sugan, waana takhaasumu ahlinnaari, dadkii naarta ku jiray murankii iyo doodihii dhex maray weeye. Doodihii dhex maray baa laynoo sheegayoo fawjajkii kala duwanaayee soo gelayay waxay isugu jawaabeen iyo kuwii naarta mu'miniinta ka dhex waayey waxay ku hadleen ayaa Ilaahay inooga warramay. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innamaa ana, anigu waxaanuun ahay, mundirun, mid digaya baan ahay. Innamaa, in kale maahee, ana, anigu, mundir, mid digaya baan ahay. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jira, ila Allaahu, alle mooyaane. Allaha alwaaxidu, keligiisahee, alqahaaru, cid walba qasba oo wixii au doonaya ku fuliya. Rabu samaawaati, huwa asagu rabu samaawaati, samaawaadka rabbiga abuuray weeye, iyo waalardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Alcasiizu, allaha cizada le weeyaane, alghafaaru, dembi dhaafka badan weeyaan. Allahaasaa isoo dirayoo mundir idiin digaya baan ahay. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku naba-un, waa war weeyaan, warkaasoo cadiimun, weyn, war aad u weyn weeye. Antum, idinkuna kuwa gaalada ahow, canhu xaggiisa mucriduuna, waad ka jeedaan. Waa war aad u weyn qur-aanku, laakiin warkaa waad ka sii jeedaanoo uma maaragtay uma dhegtaagaysaan. Maa kaana lii, aniga iima sugnaanin, min cilmin, wax cilmiya iiguma sugnaanin, bilmala'i, kooxaha, alaclaa, ee sarreeya, id waqti iiguma sugnaanin, yakhtasimuuna, ay doodayeen. In yuuxaa, ay maa yuuxaa, la iima waxyoonin, ilaya, aniga xaggayga la iima waxyoonin, ilaa annamaa ana, anigu inaan ahay uun mooyaane, nadiirun, mid digaya oo mubiin, digitaankiisu au cad yahay. Waxaa Ilaahay tilmaamay in nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaahdaa maa kaana lii min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Almala'u alaclaa waa malaa'igta iyo makhluuqaadka kor inaga xiga weeyaan. Waxaana xoog badan in la yidhaahdo aayaddani waxay gogoldhac u tahay qisada soo socota ee maaragtay Nebiyullaahi Aadam iyo malaa'igta iyo Ibliis dhex martay, oo Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray malaa'igtana la amray inay maaragtay u sujuudaan, iyo Ibliis oo Ibliis diiday. Markaa doodii halkaa ka dhacday oo Nebiyullaahi Aadam in la yidhaaha loo sujuudo, malaa'igtii inay amarkaa ka soo baxeen, Ibliisna inuu diiday amarkaas, ikhtisaamka iyo doodda loo jeedaayo waa taas. Marka wixii halkaa ka dhacay aniga cid kale ima ogeysiina, waxa i ogeysiisay, waxa i ogeysiiyey waxyiga la ii waxyooday. Saas ku dheh ayaa lagu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la ii waxyooday oo waxyiga la iigu sheegay annamaa ana nadiirun mubiinun. Waxyiga waxaa la iigu sheegayaay waa inaan ahay mid nadiiraho ummadda u digayo oo digitaankiisu au cad yahay. Id waqti bay doodeen, saasaad leedahay marka, oo waxay ku xidhan tahay id yakhtasimuuna, waqti ay doodayeen. Id waqti bay doodeen, ama id waqti xus qaala aw ya rabbuka, rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi. Meelo kala duwan baynu ku soo marnay qisadan Aadam iyo malaa'igta iyo Ibliis dhex martae. Innii lilmalaa'ikati wuxuu Alla ku yidhi, innii anigu khaaliqun, mid abuuraya baan ahay, basharan, bashar baan abuurayaa, waa Aadame, min diinin, dhoobaana ka abuurayaa, bashar dhooba laga abuuray baan abuurayaa. Fa idaa sawaytuhu, markaan simo oo wanafaktu, aan ku afuufo, fiihi, basharkaas, min ruuxii, ruuxdayda wax ka mida aan ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu, asaga, saajidiina, idinkoo u sujuudaya. Bashar baan abuurayaa, basharkaas marka aan ruuxdayda ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu, asagaa, saajidiina, idinkoo u sujuudaya. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, ayagoo idil, cidi kama hadhin, ilaa laakiine Ibliisa, Ibliis mooyaane. Asaga Ibliisihi istakbara, waa iskibriyayoo.
Wa kaana wuxuu awalba ahaa min alkaafiriina, kuwa gaaladaa buu ka mid ahaa. Istikbaar iyo kibir buu isla kibriyeyoo kibirkaasi waa inoo soo socda, aayaadka soo socdaa sheegi doona. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuudid, limaa basharka aadamahee khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Aadamka aan labadayda gacmood ku abuuray maxaa kuu diiday? Astakbarta, miyaad iskibrisay? Am kunta, mise waxaad ka mid ahaatay, min alcaaliina, kuwa is sarraysiiya? Ama taqriirba ka dhigo, astakbarta, waad iskibrisay, am kunta, bal kunta, waxaad ka mid ahaatay, min alcaaliina, kuwa isla sarreeya. Kibir iyo isi sarraysiin baad amarkayga u diiday. Qaala wuxuu yidhi, istikbaarkii waa kane, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu, Aadam anaa ka khayr badan buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, naar baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka wuxuu ku saleeyey khayriyadiis iyo khayr badnaantiis meesha asalka abuurkiisu ka soo jeedo, oo wuxuu yidhi anigana dab baa la iga abuuro, dabku wax waxgubo oo wax dhibaateeyo weeye. Aadamna dhoobaa laga abuuray oo dhoobadu wax jilicsan oo maaragtay aan wax dhibaataynin weeye. Marka anaa ka khayr badan. Oo waataynu horey u sheegnay, waxaa la yidhaahdaa ciddii qabyaalad iyo anaa asalkaygu halkaa ka soo jeedaa ku faanta, Ibliis baa macallinka koobaad u ah. Oo qofku inuu yidhaahdo meel heblaan ka soo jeedaa ama qoys hebel baan ka soo jeedaa oo abuurkaygu yahay, sidaana dad kalaan kaga fiicanahay, macallinkiisa koowaad waa Ibliis. Jidkii Ibliis buu hayaa. Ilan Ibliis baa isu arkay liajli meeshuu ka soo jeeda darteed inuu Aadam uga fiican yahay buu isu arkay, asagoo oo aan fiirin asaga iyo Aadam camal kala wanaagooda iyo doorashada Ilaahay Aadam doortay iyo nebi Ilaahay in laga dhigay iyo waxaasoo dhan qiimo uma fadhiyaan. Keliya waxaa qiimo ugu fadhiya inuu asna meel heble ka soo jeedo, kana meel heble kale ka soo jeedo. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax ama samaawaadka xaggeeda, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey baa tahay, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Wa inna calayka, adiga dushaadana waxaa ahaatay, lacnatii, lacnadaydaa ku ahaatay dushaada, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaame, ayuu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa la fogeeyeyoo rajiim baa laga dhigay, mid naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaa laga dhigay. Wa inna calayka lacnatii, lacnaduna waa addardu min raxmat illaah, qofka in raxmadda Ilaahay laga fogeeyo weeye, ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaame laga gaadhaya baa naxariista Alle lagaa dheereeyey. Qaala wuxuu idhi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadiyo ii sug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta aadamaha la soo saari doono. Ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysi soo saari doono. In cumriga loo dheereeyu Ilaahay weydiistay. Qaala wuxuu yidhi Alle: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyaad ka mid noqonaysaa, ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalinta waqtiga laga gaadhaya, almacluumi, ee Ilaahay agtiisa macluumka ka ah, Ilaahay agtiisa ka jaan go-an. Marka maaragtay waqtigaa macluumka ah ee Ibliis ku egyahay, cumrigiisu ku egyahay, waa goorma? Qowlka xooga badan waa in la yidhaahdo waa nafkhada hore ee suurka. Marka suurka la afuufo, nafkhada hore ayuu dhimanayaa. Kadibna marka nafkhada labaad la afuufana, markaasuu la soo baxayaa khalqigii la soo saarayay. Oo dee macnaheedu maaha siduu saa ugu soo taagan yahay ayaa inta qiyaama dhaco ayuu asagoo saa ku nool tegayaa, macnaheedu ma aha. Taa haddii la yidhaahdo waxaa meesha ka baxaya waata Ilaahay tilmaamay kullu nafsin daa'iqatu lmowti, naf waliba inay geeri dhadhaminayso. Marka waqtiguu geeridaa dhadhaminayaay waa marka nafkhada koobaad la afuufo. Marka ta labaad la afuufee dadka la soo saarana wuu soo baxayaa, wuu imaanaya.
Qaala wuxuu yidhi Ibliis baa laga xikaayoonayaaye, fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartae, la uwiyannahum, dadka waan luminayaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum ayaga ka mid ahoo almukhlasiina, kuwa la gaar yeelay ah, kuwa adiga lagu gaar yeelay ah. Markaa ballankaasuu qaadayoo la uwiyannahum ajmaciin, ayagoo dhan waan luminayaa, ilaa kuwa mukhlasiinta ee Ilaahay loo gooni yeelay mooyaane, oo kuwa wan wanaagsan. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun wa kafaa birabbika wakiilan baynu soo marnay. Ilaahay baa yidhi addoommadayda wan wanaagsan ee Ilaahay sida saxdaa ugu xidhan kuwaa wax awooda uma lihin, laakiin inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu, wuxuu suldaan iyo awood ku leeyahoo xukumi karaa qofkii arrinkiisa u dhiibta oo awaamirtiisa yeela oo macaasida ku adeeca oo shirkiga iyo gaalnimada ku raaca, kuwaasuu lumin karaa. Qaala alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, falxaqu, fa ana anigu alxaqu, allaha xaqa ah baan ahay, waalxaqa, kelmadda xaqa ah baana aquulu leeyahay, ee laamla'anna, waan buuxin oo buuxin, jahannamo, naarta jahannamo ah baan ka buuxinayaa, minka adiga iyo wa minman ciddii tabicaka ku raacda, oo minhum aadamaha ka mida, ajmaciina dhammaantood, ama minhum insigiyo jinka ka mida, ajmaciina dhammaantood. Marka in la yidhaahdo falxaquda in mubtado loo qadaro, la yidhaahdo fa ana aniga ayaa alxaqu midka xaqaa ah, waad ku macnayn kartaa. Waxaad kaloo ku macnayn kartaa inaad tahay falxaqu xaqu minii, aniga xaggaygu ka ahaadaa, wixii xaq ah anaa keena. Waalxaqa, kelmadda xaqa ah baana aquulu odhanaya. Kelmaddaa xaqaa waxaa ka mida marka hanjabaadaas iyo waciidkaas Ilaahay au tilmaamayoo jahannamo waxaan ka buuxinayaa minka adigoo Ibliis ah iyo wa minman tabicaka, iyo ciddii ku raacday, oo minhum insigiiyo jinniga intaad lumisid ka mid ah. Ilaan jinniga qudhiisu wuxuu leeyahay qayb gaala ah oo shayaadiin ah oo Ibliis duufsaday, iyo qayb mu'miniin ahoo saalixiin ahoo jannada gelaya, labadaba wuu leeyahay jinniguna. Marka ajmaciina dhammaantood halkaasaan ka buuxinayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa haada alkitaab, kitaabkanaan idin soo gaadhsiinaya idinkuma weydiisanaya, min ajrin, wax mushqaayad ah. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa iskalifa wax aysan aqoon iyo wax aan la siinin mid isku kalifaya ma ihi. In huwa maa huwa, kitaabku muusan ahaanin, ilaa dikrun, waano oo lilcaalamiina, caalamkaoo dhan u sugnaaday mooyaane. Walataclamunna, waadna ogaan doontaan, naba'ahu, warkiisaad ogaan doontaan, bacda xiinin, muddo dabadeed. Waxaad ku tidhaahdaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa as'alukum calayhi min ajrin, wax ajar iyo mushqaayad ah idinku weydiisan maayo iyo qarash ah kitaabka a idin soo gaadhsiinayo. Waana fartiin ka dhaxaysay rusushii Ilaahay soo dirayay oo dhan, oo rasuul waliba waxyigaasuu wado dadka waxba kagamuusan doonahayn. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa iskalifa ma ihi. Intii lay siiyey iyo intii lay baray wax ka siyaadsan sheegi maayo, wax aanan aqoonin oo cilmi u lahayn isku kalifi maayo. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan oo Cabdillaahi bn Mascuud laga wariyey radia allahu tacaala canhu inuu yidhi dadka asagoo la hadlaya, ayuha annaasu, man calima shay-an falyaqul bihi, qofkii wax garanayaay inta uu garanaya ha sheego, waman lam yaclam falyaqul allaahu aclam, qofkii aan garanahayna ha yidhaahda Ilaahay baa og. Qofka cilmigiisa waxaa ka mida inuu yidhaahdo limaa laa yaclamu allahu aclam, wuxuusan garanahayn allahu aclam inuu yidhaahdo ayaa u fiicane. Fa ina Allaha qaala linabiyihi, Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin.
Aniguna kama mid ihi kuwa iskalifaya ee waxaysan aqoon u lahayn jiilaya ma lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yahay markaa kitaabkan in huwa ilaa dikru lilcaalamiin, waa dikri iyo waano caalamiintoo dhan buuna u yahay. Khusuusiyaadkii uu nebigu kala duwanaa ambiyada kale ka mid ahayd. Ambiyada kale waxaa loo soo diri jiray qowmkooda, laakiin Nebi Maxamed risaaladiisu waxay ahayd risaala lilcaalamiin, risaalo caalamkoo dhani leeyahay. Maalintii Nebi Maxamed lasoo diray ilaa qiyaami saaca inta bashar joogta risaalada Nebi Maxamed baa u risaala calayhi salaatu wasalaam. Kooda madow iyo kooda cad iyo kooda guduudan, qof walba taasaa u risaala ah. Walataclamunna, waad ogaan doontaa, naba'ahu, warkiisa, qur'aanka kan iyo khabarkiisa iyo runnimadiisa, bacda xiinin, muddo dabadeed baad ogaan doontaa. Macnaha dadkii inkirayay baa lala hadlayaayo, waxaa la leeyahay kitaabka kanaad inkiraysaan inuu run iyo xaqiiqo yahay waxaad ogaan doontaan wakhti dabadii. Marka a'immadu waxay yidhaahdaan waa bacda almowt, markuu dhinto kadib. Kii gaalka ahaa ee inkiray ee qur'aanka ka gacan taagtay, markuu dhimanayo ee geeridu ku soo xaadirto ee malaa'igtii aw arka nafta ka qaadaysay, wuxuu xaqiiqsanayaa qur'aanku wuxuu sheegi jiray runnimadiisa. Marka qiyaamo laysi soo saaro oo aw jannadii iyo naartii iyo la kulankii Ilaahay arko, wuxuu xaqiiqsanayaa naba'ii iyo warkii qur'aanka runnimadiisu ogaanaya. Markaasna dee waxba u tari mayso oo wakhtigaasi wakhti camalna ma aha, wakhti qofku wuxuu kharribay laga daba tegi kara ma aha. Suuratu Zumar waa makiyo weeye, waa qur'aankii soo degay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor weeyaan. Waxaa Imaamu Nasaa'i wariyey min xadiisi Caaisha inay Caaisha tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaqra'u fii kulli leylatin suurata bani Israa'iila wazumar. Nebigu habeen walba wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam suuratu Lisraa, oo suuratu bani Israa'iilna waa la yahaasaan soo marnay, iyo suuratu Zumar wuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis a'immada qaarkoodna ay daciifiyaan, qaarkoodna ay xasan yidhaahdaan, sida Imaamu Tirmidi oo kale weeye, oo markaa fadligeeda sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu la tacaahudi jiray. Towxiidkaa ku badan iyo in maaragtay lala doodo mushrikiintii Ilaahay iyo qayrkii wax isugu darayay. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee awoodda badnaa ee cisada lahaa ee alxakiimi fal suubanaa, oo wax allaaliya wixii uu sameeyaay aw xikmad ku dhisnaa. Innaa anzalnaa, annagaa soo dejinnay, ilayka adaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, alkitaaba baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi, asagoo xaq ku dheehan baanu soo dejinnay. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaal aad tahay mid u gaar yeelaya, lahu Ilaahay aad u gaar yeelaysid, addiina, taacada aad Ilaahay u gooni yeelaysid. Alaa baraaruga eh, lilaahi allah ayay u sugnaatay, lilaahi allah ayuu u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diinka badhaxa tiran, addiinu taacada alkhaalisu ee badhaxa tiran. Waaladiina duulkiisa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokadii awliyaa'a xigta ka yeeshay, maa nacbuduhum, yaquuluuna waxay leeyihiin, maa nacbuduhum, u caabudi mayno kuwanaanu caabudno, ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi alle ay noo dhoweeyaan, zulfaa, dhowaansho, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale u caabudi mayno. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona, baynahum dhexdooda, fii maa kiibuu ku kala xukumi doonaa, hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man mid oo huwa asaguba kaadibun been badan oo kafaarun gaalnimo badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala addiinu alkhaalis, diinta badhaxa tiran iyo taacada badhaxa tiran ee aan waxba ku dhex jirin, oo wixii laysku dardaro oo maaragtay Ilaahay iyo qayrkii la isla wadaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala beri buu ka yahay, waxba kuma faro. Oo maaragtay xadiiskii xadiisulqudsiga ah waxaa ku soo arooray inuu Rabbi yidhi: Ana agna ashurakaa'i can ishirki, waxa wax la isku dardare ee shirki lagu sameeyo hani baan ka ahay. Marka qofka sameeya camal oo au qayrkay wax ugu daro, taraktuhu wa shirkahu, isaga iyo shirkigiisa iyo wuxuu isku dhex dardarayba waan uga tagaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wixii cibaado ah Ilaahay bay u khaalis tahay oo cid kale loogu dari maayo. Kuwii yeeshay min duunihi awliyaa'a waa mushrikiintii Quraysheed iyo ciddii jidkooda martay baa laga hadlayaaye. Marka lagu yidhaahdo war maxaad Ilaahay iyo qayrkii isugu daraysaan, oo dee asnaam bay caabudayeen, qubuur bay caabudayeen, dad saalixiinoo wanaagsan bay maaragtay caabudayeen. Marka lagu yidhaahdo maxaad u caabudaysaan, waxay odhan jireen ayaga laftigooda ma caabudayno oo waxba ma tarayaane, laakiin Ilaahay bay noo sii gudbinayaan, Ilaahay bay nooga dhow yihiin, markaa Ilaahay bay noo sii gudbinayaan, saasay odhanayaan. Wax kale u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi alle zulfa, dhowaansho ay noo dhoweeyaan, saasay odhanayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun, Ilaahay baana kala xukumi doona wixii ay isku khilaafsanaayeen. Allana ma hanuuniyo qofkii kaadib kafaara ah. Marka Ilaahay in cid loo sii maraayi inay kufri iyo kadib calallaahi tahay bay aayaddu tilmaamaysaa. Low araada allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilma hadduu doonaya, maba doonine, lastafaa, wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu, wixii au abuurayuu ka dooran lahaa, maa yashaau, ciddiiyu asagu doono. Subxaanahu, Ilaahay xumaan asaga ka nasahane. Huwa Ilaahay allaahu alla weeyaan, alwaaxidu waa Allaha keligiisahe, alqahaaru, cid kasta dirqiye oo qasbo weeye. Marka maadaama ay jireen qolyo kala duwan oo leh ama malaa'igta gabdha Ilaahaya ama maaragtay Cusayr baa inan Ilaahaya, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ilmamaba doonane, hadduu ilmo doonayo lastafaa mimaa yakhluqu maa yashaa, idinku u doori maysaane asagaa makhluuqaadkiisa cidduu doono ilmo ka dhigan lahaa, ee wuusanba dooninoo ilmaba waxba uusan ku farahayn, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxay la mid tahay low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin, haddaanu lahwi iyo dheeldheel doonayna annagaa samaysan lahayn buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay waxba ku fali maayo. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati waalarda, samooyinkiiyo dhulkuu abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Yukawiru, Ilaahay wuxuu ku duubaa, alleyla, habeenka, cala annahaari, maalinta dusheeduu ku duubaa. Wa yukawiru, wuxuu ku duubaa Ilaahay, annahaara, maalintana, cala alleyli, habeenka. Wasakhara, Ilaahay wuxuu leyliyey, alshamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxdu Ilaahay idiin leyliyey. Kullun, mid kastaaba, yajri, wuxuu soconayaa, liajalin, inta ajal laga gaadhaya, musaman, la magacaabay. Alaa baraarugee, huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha cizada lehe, alghafaaru, dhaafidda badan weeye. Samaawaad iyo dhulal buu abuuray, xaq buu ku abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Yukawiru alleyla cala annahaar, takwiirku waa duubidda shayga la wareejiyo weeyaan, iyo shayga wareegsan baa la dhahaa takwiirka. Markaa qaabkay isugu duuban yihiin tu waa isdaba socodkay isdaba socdaan, mid baa baxaya kii kalaa soo gelaya, mid baa baxaya kii kalaa soo gelaya, habeenkii iyo maalinkii. Saasaa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala inay isku duuban yihiin oo kale, oo marka midi sii baxaya kii kalaa soo gelaya, marka midi sii baxaya kii kalaa soo gelaya, habeenkii baa baxaya maalinkii, maalinkii baa baxaya habeenkaa soo gelaya. Habeen iyo maalin iyo qorax iyo dayaxbana Ilaahay baa leyliyey subxaanahu wa tacaala. Mid walbana ajashiiyo waqtigii Ilaahay ugu talagalay buu ku soconaya. Alaa huwa alcasiizu alghafaar, waana Allaha cizadii iyo gufraan kale weeye. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuurayoo, min nafsin, naf buu idinka abuuray, waaxidatin, oo keli ah, oo waa Aadam calayhi salaam. Uma jacala, wuxuu ka yeelo ka abuuray, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, lamaanaheediyo Xawa ah. Wa anzala, Ilaahay waa abuuray, lakum idinka, min alancaami, nimcoolaydana wuxuu idinka abuuray, hamaaniyata aswaajin, 8 qaybood ayuu nimcoolaydana idinka dhigay. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooduu idinku abuuraa. Khalqan, abuur buu idin abuuraayoo, min bacdi khalqin, abuur kale ka dambeeyo, maraaxishii abuurku marayay wey.
Fii dulumaatin, mugdiyuu idinku abuuraa oo halaatin saddex ah, saddex mugdiyo isi saaran buu idinku abuuraa. Daalikum kaasi allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, lahu lmulku boqortooyadana asagaa iskale. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Ee fa annaa sideebaa tusrafuuna la idinka leexinaya? Inaad asaga keli yeeshaan see la idinka leexin? Naf keliyuu idinka abuuray. Uma jacala minha zawjaha, kadibna lamaanaheediioo Xawaa ah buu ka abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Wa anzala lakum, anzala bimacnaa khalaqa weeyaanoo wuxuu idiin abuuray min alancaami, nimcoolayda wuxuu idinka abuuray hamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Sideeddaa nooc oo mufasala oo la faahfaahiyey waxaynu ku soo marnay Suurat Lancaam, oo dee geeli waa maaragtay lab iyo dhadig, lo'dii waa lab iyo dhadig, waa afar. Adhigiina riyaha iyo lo'daa la kala qaadayoo mid walba asaguna waa lab iyo dhadig, sideeddaasaa laga abuuray oo Alla idinku nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Ancaam baaba la yidhi, nimcooley. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloosheeduu idinku abuuraa. Meeshaasuu Alla subxaana wa tacaala idinku farsameeyaa, idinku abuuraa. Khalqan min bacdi khalqin, iyadoo maaragtay maraaxishii la sheegay baynu soo marnayoo abuur abuur kale ka dambeeya. Markii hore biyuu ahaa, kadibna dhiig buu noqday, kadibna maaragtay mudqa, kadibna calaqa, kadibna lafihii baa la geliyey, fakasawna alcidaama laxman uma anshanaahu khalqan aakhar. Tartiibtaa khalqan min bacdi khalqin macnaheedu saas weeye, waa maraaxishii au aadamuhu baray. Fii dulumaatin, mugdiye dhexdood baa laydinku abuuray oo halaatin saddex ah, saddex mugdi dhexdood baa laydinku abuuray. Oo calooshii waa mugdi weeye, kadibna ilmuhu caloosha wuxuu kaga sii jiraa ilmogaleenkii, kadibna maaragtay mandheertii baa kusii duuban oo ku jiraa. Saddex mugdi wey saddexdaas, calooshii hooyada iyo ilmogaleenkii uu kusii jiro iyo mashiimadii ama maaragtay mandheertii, saddexdaa mugdi buu ku jiraa. Halkaasaa Ilaahay ku quudiyaa oo maaragtay wixiisa ku siiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku maamulaa. 9 bilood oo halka ku jira. Dalikum allahu rabbukum lahu lmulku, kaasi waa Rabbigiin sidaa wax u farsameeyey, mulkiga iyo maamulkana asagaa iska leh. Fa annaa tusrafuun. In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hani buu ka yahay iyo mid ka deeqtoon cankum xaggiinna. Walaa yardaa, raallina ugama aha, licibaadihi addoommadiisa, alkufra gaalnimo raalli ugama aha. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay u mahad celisaanna, yardahu wuu ka raali noqon, lakum idinku idinka raali noqon shukrigaas. Walaa taziru qaadi maysa waasiratun ay nafsu naf oo waasiratun dembaabtay wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum, xagga Rabbigiin buu ahaaday, marjicukum noqodkiinu. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna waxaad samayn jirteen. Innahu Ilaahay caliimun mid ku cilmilo weeyaan bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibka, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Haddaad Ilaahay ku gaalowdaan idinkoo dhan, fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay hani buu idinka yahay, waxba idinku fali maayo. Oo maaragtay in takfuruu antum man fi lardi jamiican fa ina Allaha lahaniyun xamiid baynu soo maray. Idinkiiyo waxa dhulka ku sugan oo dhan hadday gaaloobaan, Ilaahay waxba ku fali maayo, waxna u noqon maayo. Haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo iimaan yeelataanna, yardahu lakum, shukrigaas iyo iimaankaasuu idinka raaliyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waidaa massa hadduu taabto al insaana insaanka hadduu daabto durun dhib, dacaa wuxuu u yeedhaa rabbahu rabbigiibuu u yeedhaa, muniiban xaaluu yahay mid u laabanaya, ilayhi ilallaahi alle xaggiisa u laabanaya. Uma kadibna idaa khawalahu markuu Ilaahay siiyo nicmatan nicmo markuu siiyo oo minhu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuxuu ilaawaa maakiibuu ilaawaa kaana aw ahaa yadcuu ilayhi mid alla ugu yeedha min qablu hadda ka hor, wixiiuu alla u yeedhanayay ee alla baryay buu ilaawaa. Wa jacala lilaahi allana wuxuu u yeelaa andaadan kuwa uu barbar dhigo, liyudila suu dadka uga lumiyo can sabiilihi Ilaahay jidkiisa uga lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa: tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan in yar, innaka adigu min asxaabi nnaari naar asxaabteed baad ka mid tahay.
Insaanka iyo dacfigiisay tilmaamaysaa aayaddu. Marka dhibaata taabato, dacaa rabbahu, rabbigii buu u qayrsanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Marka dhibaatadii laga qaadana, uma idaa khawalahu, markuu Ilaahay siiyo nicmatan, nicmo markuu Ilaahay siiyo, ayuu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi, nasiya wuxuu ilaawaa maa dhibkii kaana aw ahaa yadcuu mid ugu yeedha ilayhi alle xaggiisa min qablu hadda ka hor. Dhibkiibuu ilaawi, Rabbigu u qayshanayay buu ilaawayaa. Wa jacala lilaahi andaadan, Ilaahay buu cid kale la caabudayaa, liyudila can sabiilih. Marka markuu dhibaataysan yahayna Ilaahay buu aada u baryayaa, marka loo nicmeeyana nicmadiiba waa ilmaamayaa. Markaasoo ugu dambaysa tamatac bikufrika qaliilan baa lagu odhanaya, gaalnimadaada in yar ku raaxayso oo dee adduunkaaba intaa yar ah. Innaka min asxaabi nnaari, reer naareed baad ka mid tahay. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliil baynu soo marnay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala amman ma mid oo huwa asaguba qaanitun taagan aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa oo dhan taagan, saajidan asagoo sujuudsan, wa qaa'iman iyo asaga oo taagan, oo yaxdaru alaakhirata aakhira ka digtoonaanaya, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa rajaynaya. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii miyay siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna xaqa garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan garanahayn xaqa? Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaata uun ulul albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah, oo maaragtay kuwa taagan aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa kala duwan, oo kuwii ahlu kitaab ka soo islaamay waxyaalihii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Marka qof habeenkii qaybo saacadaha ka mida istaagaya oo wuxuu u dhexeeyaa saajidan wa qaa'iman, mar wuu sujuudsan yahay, mar wuu taagan yahay. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, aakhiruu ka cabsanayaa, raxmadda Ilaahayna wuu rajaynayaa, wuu doonayaa, wuxuu qiyaamka u samaynayaa labadaas. Marka waxaa tidhahdaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwii xaqaa garanayay iyo kuwaan garanahayni miyay siman yihiin? Marka u fiirso, aladiina yaclamuuna waa kuwa tilmaantoodu sidaan tahay oo aanaa'a alleyli ayay saajidan wa qaa'iman yihiin, aakhiray ka cabsanayaan, raxmadda Ilaahay bay rajaynayaan. Kuwaa weeyaan kuwa laleeyahay aladiina yaclamuun. Inuu waxoogaa macluumaada garanayo keliya macnaheedu maaha, oo aayaddu dee way wada socotaayo inta badan intaana lasoo qaadaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka aladiina yaclamuuna waxaa ah dadka sifadoodi iyo tilmaantooda qaabkaa loo soo sheegay ayaa ah, waladiina laa yaclamuunana kuwa aan sifadaas iyo tilmaantaa lahayn weeye. Hadday doonaan macluumaad badanoo yaqaanaan ha jiraan, kutub badanoo yaqaanaan ha jiraan, mar haddaysan tilmaantaa hore lahayn waa aladiina laa yaclamuuna bay ku jiraan. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa cibaadi addoommadaydow, aladiina kuwaasoo aamanuu iimaanka lahow, ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigiin ka cabsada. Liladiina duulkii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay fii haadihi dunyaa adduunyada waxay ku leeyihiin xasanatun bay ku leeyihiin. Wa ardullaahi Ilaahay dhulkiisuna waasicatun mid waasica weeye. Innamaa in kale ma aha yuwafaa waa loo oofiyaa assaabiruuna kuwii sabray waxaa loo oofiyaa ajruhum ajarkoodaa loo oofiyaa bigayri xisaabin xisaab la'aan. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa cibaadi aladiina aamanuu, addoommadayda iimaanka lahow alla ka cabsada. Waayo ciddii ixsaan samaysa oo dee alla ka cabsigu waa qofku inuu ixsaanku waa qofku inuu Rabbi u caabudo sidii inuu arkayo, waa halka ugu sarraysa taqwadiiyo alla ka cabsiga. Adduunka waxay ku leeyihiin xasanatun wanaag bay ku leeyihiin, oo in wixii wanaagsanaa la waafajiyo, in maaragtay xaaladooda la wanaajiyo bay leeyihiin. Wa ardullaahi waasicatun, dhulka Ilaahayna way waasicoo haddii qofku au meel Ilaahay ku caabudi kari waayo oo diintiisa ku muujisan kari waayo, sidii muslimiintii Maka ku dhacday oo kale, dhulka Ilaahay baa waasiciya oo meel kale inuu u hijroodaa la doonayaa oo meel kale aado.
Bal culimmada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin qofku hadduu joogo meel ausan diintiisii ku muujisan karin oo islamarkaana au hijroon karo, awood u leeyahay inuu hijroodo, inuu hijroodo in laga doonayo, waa inuu meeshaa ka taga weeyaan. Innagana hadda waaba loo yaacaayo, qofka waxyaalaha ugu waaweyn uu ku talagala mararka qaarkood waxaa ka mid inuu waddan gaalo tago. Waa maaragtay nooc oo inkaar muslimiinta ku dhacday oo weeyaan. Kuwa saabiriinta ah ee sabraa ajarkooda loo oofiyaa bikayri xisaabin, ayadoon loo xisaabinin, oo acmaasha maaragtay xisaab la'aanta lagaga abaalmariyo qofka waxaa ka mid a sabirkii, adkaysiga, oo saddexdiisii noocba soo gelaya, oo aqdaarta Ilaahay inuu ku sabro iyo daacada Ilaahay inuu ku adkaysto iyo macaasida inuu ka sabro oo ka adkaysto. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan xaal aan ahay mid u gaar yeelaya, lahu Ilaahay addiina, daacada aan u gaar yeelayo oo aan keligii ateecayo. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midkii ugu horreeyey inaan ahaado ayaa lay faray. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan ka cabsan, yowmka oo cadiim weyni badan. Haddaan caasiyo amarka Alle iyo nahyigiisa, maalin weyn cadaabkeed baan ka cabsanayaa, sidaas dheh ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaahdaa, Allaha Ilaahay oo keliya baan acbudu caabudayaa, Allaha Ilaahay oo keliya baan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaal aan ahay mid u gaar yeelaya, lahu Ilaahay waxaan u gaar yeelayaa diinii, daacadayda Ilaahay baan u gaar yeelayaa. Facbuduu idinku caabuda kuwa gaalada ahoo maa wixii shi'tum aad doontaan oo min duunihi alla sokadii ah. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaroobay, aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda iyo wa ahliihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa baraaruga ee daalika kaas ayaa huwa asaga ayaa alkhusraanu khasaaraha almubiinu ee caddaanta badan. Marka facbuduu maa shi'tum min duunihi, wixii aad doontaan caabuda, waa tahdiid, waa goodi, in loo fasaxayo loo ogolaanayo kama dhigna. Waxaadna ku garanaysaa meesha tahdiidka loo jeedo waxaa laga dambaysiiyaa naar iyo cadaab laysu yaboohayo, oo maaragtay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadna, daalimiintiiyo wixii loo diyaariyaa laga dambaysiiyey. Halkana saasoo kale waxaa maaragtay la tilmaamay facbuduu maa shi'tum min duuni, idinku waxaad doontaan caabuda, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, ilaa laga gaar lahum min fawqihim dulalunta inoo soo socoto. Marka kuwa ugu khasaaraha badani waa aladiina khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooday khasaareeyeen, oo nafahoodiiba inay khasaareen oo kale ayaa laga soo qaaday iyo maaragtay ehelkoodiiba qiyaame. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday min fawqihim xagga sare waxaa uga sugnaaday dulalun, dallaalin baa u sugnaatay oo min annaari naar ah, dallado ka sarreeya oo naar ah ayay leeyihiin oo kor kaga imaanaya. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun kuwa kaga imaanaya baa u sugnaaday oo iyagana naar ah. Daalika kaasuu yukhawifu llaahu Ilaahay ku cabsi gelinayaa bihi maagaas cibaadahu addoommadiisuu ku cabsi gelinayaa. Ee yaa cibaadii addoommadaydow fattaquuni iga cabsada. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay naarta lagu goodiyayo gaalada in loo sheego inay korna kaga imaanayso hoosna kaga imaanayso. Halkana waxaa la tilmaamay lahum min fawqihim dulal, xagga sare waxay ka leeyihiin maaragtay naar sidii inay hadhaynayso oo kale oo kor bay kaga imaanaysa. Wa min taxtihim dulal, hoosna way ka soo gelaysaa oo hoosna way kaga imaanaysaa. Waxaa la mida lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash, xagga sarena waxay ku leeyihiin mid sidii wax hadhaynayoo kale oo ghawaash ah, hoosna mihaad iyo gogol oo kalea looga dhigay. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Saasoo kalea Ilaahay tilmaamay oo kor wuu kaga imaan hoosna wuu kaga imaan cadaabkii. Dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah, addoommadiisa Ilaahay taasuu ku cabsi gelinayaa. Oo markaa qofkii intuu adduunka joogay tan ka sii cabsaday Aakhiro markuu tago cabsi arki maayo, jannaa la siin. Qofkii intuu adduunka jooga tan ku cabsan waayo, cabsidaa qaadan waayana, hadhowta cabsidii naartuu la noolaanaya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday adaaquuta, daaquud ka dheeraaday. Daaquud waataynu horey u soo marnayo, wax allaala wixii qofka xadkiisa dhaafiya oo dhan baa daaquut la dhahaa. An yacbuduuhaa, asnaamtii baa soo galaysa markaa iyo wixii la midka ahaa. Waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday adaaquuta, daaquudka ka dheeraaday, an yacbuduuhaa, inay daaquudkaa caabudaan ka dheeraaday, oo wa anaabuu u laabtay ilallaahi, alla u laabtay, lahum ayaga waxaa u sugnaatay albushraa, bishaara u sugnaatay. Ee fabashir, u bishaaree, cibaadi, addoommadayda u bishaaree, alladiina addoommadii u bishaaree, yastamicuuna dhegaysanayay, alqawla, qowlka dhegaysanayay, oo fayattabicuuna raacaya, axsanahu, midka ugu wanaagsan. Alqawla hadalkay dhegaystaan, fayattabicuuna waxay raacaan, axsanahu, kiisa wanaagsan bay raacaan, wixii xuna la sheegana ma raacaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan hadaahum ullahu, ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ulul albaabi, kuwa caqliga fayow saaxiib ah. Afaman ma mid midkaasoo xaqa aw ku waajibay calayhi dushiisa aw ku dhaboobay kalimatulcadaabi, kelmaddii cadaabku ay ku dhabowday, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadinaya man mid oo fi naari naar galay? Kuwa naarba galay maadaa badbaadin kara? Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum, rabbigood ka cabsaday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday gurafun, guryo dhaadheer, oo min fawqihaa dusheeda au ahaaday gurafun, guryo kaleoo dhaadheer, guryahaasoo mabniyatun la dhisay. Tajri waxaa dureeraysa min taxtihaa, guryaha hoostoodana, alanhaaru, webiyaal. Wacdallaahi, ilaahay ballankiisii weeyaan. Laa yukhlifu llaahu, ilaahayna kama baxo almiicaada, ballankii aw qaaday kama baxo alle subxaanahu wa tacaala. Marka faman xaqa calayhi kalimatu lcadaabi, mid kelmaddii cadaabkuba ku dhabowday, oo qofkii gaalka ahaa ee gaaloobay, dee waa qof kelmaddii cadaabku dul saaran tahay wey. Afa anta tunqidu man fi nnaar, qofkii gaalnimo ku dhex jiraa inuu naar ku dhex jira oo kale ka dhigantay. Kaa maadaa badbaadin kara? Ma badbaadin kartid wey. Amaa dadkii iimaanka lahaa waxay leeyihiin lahum gurafun min fawqihaa gurafun mabniya, guryo la dhisay oo qaarkood qaarka kale ka sii dhaadheer yihiin bay leeyihiin, iyo wanaaggaas iyo biyaha dureeraya. Waana ballan ilaahay oo ilaahay ballankiisa kama baxo, oo dee ahlu jannihii guryahoodaas way kala dhaadheer yihiin ayadoo hadba camalkoodii ay ku xidhan tahay. Oo waa tii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixaynka: ina ahla aljannati layataraa'awna fi ljannati ahla algurafi kama tataraa'awna alkawkaba adduriya fi samaa. Waxay isu arkayaan ahlu jannuhu oo ay u kala fog yihiin sida xidiga yar ee aadka u fog oo maaragtay idiin muuqdo oo kale oo idinka fog yahay ayay ahlu jannuhu u kala fog yihiin, oo qofna wuxuu la mid yahay qofka dhulka jooga oo kale, midna wuxuu la mid yahay midka xidigaas muuqdo oo kale u jiraa. Camalkoodii bay ku kala tageenoo ay saa ugu kala sarreeyaan. Meeshay joogaanna waa isla wada jannadii uun, laakiin saasay u kala sarreeyaan xagga camalkooda. Alam tara, miyaada arkahayn, ana allaha ilaahay anzala inuu ka soo dejiye min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiye, maaan biyo, fasalakahu, biyaha wuxuu raaciyaa ilaahay yanaabiica, kanaalla iyo meelo biyuhu maraan oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Uma yukhriju, wuxuu ku soo saaraa, bihi biyaha, zarcaa, daaq buu ku soo saaraa, daaqaasoo mukhtalifan au kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin baa lagu soo saaraa. Uma kadibna yahiiju, wuu qalalaa daaqii soo baxay, yahiiju wuu qalalayaa, fataraahu waxaad arkaysaa musfaraa, isagoo jaallo noqday. Uma kadibna yajcaluhu ilaahay wuxuu ka yeelaa xutaamaa, mid burburay. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, ladikraa, waana waxay ugu sugan tahay, liulil albaabi, dadka caqliyada fayow u saaxiibka ah. Biyaha samada laga soo dejiyey waana biyuhu maraan weeye, oo ama maaragtay kuwii hoos dhulka u gelaya u qulqulaya ha ahaadaan oo maaragtay wax soo saaraya, iyo kuwii dhulka dushiisa marayay. Biyihii la soo dejiyey ilaahay wuxuu ku soo saaray zarcan, daaq, oo beerihii ama kuwii dadku daaqayeen ama wixii maaragtay makhluuqaadka kale cunayeen baa lagu soo saaray. Waana mukhtalifan alwaanuhu, midabadiisu way kala duwan yihiin.
Biyaha soo saarayna waa isla hal biyo uun, laakiin intaasoo midab oo kala duwan iyo intaasoo dhadhan oo kala duwan. Isla markaana yusqaa min maa'in waaxid, hal biyaa wada waraabiyey, dhadhankoodu waa kala duwan yahay, muuqaalkoodu waa kala duwan yahay. Kadibna uma yahiiju fataraahu musfaraa, waa maraaxisha oo maro waxa soo baxay weeye. Yahiiju wuu qalalaa, markaa qalaylkii baa labadan maraya. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaallo ah, doogga soo baxay iyo daaqii soo baxay marka hore uu qalalayo jaalluu noqonayaa, meeshuu cagaarka ka ahaa xoogaa jaalla ah buu noqonayaa. Kadibna markuu wada qalalo, uma yajcaluhu, kadibna Ilaahay wuxuu ka yeelayaa xutaaman, mid burburay oo dumaa ah oo caleentii geedkii ka daadata ayadoo qallashay baa laga dhigayaa. Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab, dadka caqliga u fayow u saaxiibka ah inay wax ku qaataan wey. Oo sidaasunbaa innagana Ilaahay inoo soo nooleeyey oo inoo abuuray, hadhowna aynu u dhimanaynaa, mar kale la inoo soo saaraya. Afaman mid oo sharaxa allaahu Ilaahay aw u waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamka uu u waasiciyey, oo fa huwa asaguba calaa nuurin iftiin dushii ku sugan, iftiinkaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday, kaman laysa kadalika? Jawaabtu waa saas, mid aan saas ahayn miyuu la mid yahay? Qof sharaxa allaahu sadrahu, laabtiisa Ilaahay u waasiciyey, oo sharxigu waa waasicidda shayga la waasiciyo weeye. Casharkii baa la sharxay marka la leeyahay, intii kitaabka ku taalay baa xoogaa la faahfaahiye oo kale ka dhigan tahay. Marka qof laabtiisa islaamka iyo iimaanka loo waasiciyey oo islaamka qaatay, oo fa huwa calaa nuurin min rabbihi, iftiin xagga rabbiya ku dul sugan, kaman laysa kadalika, qof aan saas ahayn miyuu la mid yahay? Kii aan saas ahayn asagu waa kanoo fawaylun hoog wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati kuwii ay qallashay quluubuhum qalbiyadoodu ay ka engegtay min dikrillaahi Ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin lumitaan bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Qofkii aan islaam iyo iimaan loo waasicin qalbigiisa waa kuwanoo waa lilqaasiyati quluubuhum, waa kuwii qalbiyadoodu ay ka qallaleen min dikrillaahi Ilaahay xuskiisa ay ka qallaleen. Allaahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, war la sheego midka ugu fiican, kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg oo isshabaha, kitaabkaasoo mathaaniya soo laalaabta, xaqa ku yaalla la soo celceliyo, kitaabkaasoo taqshaciru ay la gilgilanayso minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii haragooda yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanayay, uma taliinu kadibna ay u dabcaysay juluuduhum jidhkooda iyo wa quluubuhum qalbigooduba ilaa dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa ay u dabcayeen. Daalika kaasi hudallaahi Ilaahay hanuunkiisi weeyaan, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi hanuunkaa man yashaau ciduu doono, waman yudlil illaahu qofka Ilaahay lumiyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuunin karaa uma sugnaanin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey axsan alxadiid, waman asdaqu min Allaahi xadiisan, war la sheego midka ugu fiicani waa warkaa Ilaahay sheegay ee kitaabkiisa awey, waana kitaabkoo waatan laga bedelay oo kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan iswada shabaha, oo tashaabuha noocaasi waxa weeye waa isshabihitaanka Qur-aanku iska shabaho xagga inuu run wada yahay, in axkaamtiisu wada cadaalad tahay, in akhbaartuu ka warramay ay wada run tahay, wuu iska wada shabahaa xaggaas. Mathaaniye weeyaan waa mid soo laalaabto oo Qur-aanka waxaa ku badan mawaadicda muhimka in aada loo soo celceliyo, sida tawxiidka, xalaashiyo xaaraanta, qasaska wax laga qaadanayo, aad baa loo soo celceliyaa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa la qamandhacoonaysa oo la jiriracoonaysa juluudda iyo jidhka kuwa Alla ka cabsanaya subxaana wa tacala oo au saamaynaya. Uma taliinu waxaa dabcaysa juluuduhum jidhkooda iyo wa quluubuhumba ilaa dikrillaahi bay u dabcayaan. Waana hanuunka Ilaahay oo qofkuu raba Ilaahay ku hanuuniyo, qofkuu rabana Ilaahay au dhaafiyo weeye subxaana wa tacala us hanuunkaasiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: afaman ma midkaasoo yattaqii isaga dhigaya biwajhihi wejigiisa isaga dhigaya suu'a alcadaabi cadaab midka ugu xun yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, kaman laysa kadalika midaan saas la mid ahayn miyuu yahay? Wa qiila waxaa lagu yidhi lildaalimiina kuwa daalimiinta ah Duuquu waxaad dhadhamisaan maa cadaabkii kuntum aad ahaydeen, maa kii dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Faataahum alcadaabu cadaabkiibaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid oo laa yashcuruuna aysan dareemahayn. Faadaaqahum allahu ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya hoog buu dhadhansiiyey fi lxayaati addunya adduunyada intii la joogay, iyo walacadaabu laakhirati aakhira cadaabkeedaana akbaru weyni badan low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Afaman yattaqi biwajhihi suu'a alcadaab, mid cadaabka weji weji loogu ridayo oo ittaqaa biwajhihi waxaa loola jeedaa mid meesha ugu horaysuu naarta geliyaaba ay wejigiisa noqonayso, ciyaadan billaah, oo naarta weji weji loogu tuurayo. Marka waxay ka dhigan tahay qofku marka nabar iyo wax lagu dhufanayo, maalan gacantuu isaga dhigaa, marka gacantaas wuxuu ka dhigay tii au naarta maaragtay wixii lagu dhufanayay isaga dhigaya buu ka dhigay. Hadda waxaa sidaa ula mida wejigiisa, meesha ugu horreysa ee naarta taabsiyaaba wejigiisa weeyaan. Markaa qof suu'al cadaabka wejigiisa ugu horraysiinaya oo wejiga isaga dhigaya maalinta qiyaame, kaman laysa kadalika, midaan sidaas la mid ahayn iyo asagu miyay isku mid yihiin? Waa maya. Daalimiintana waxaa lagu yihi duuquu maa kuntum taksibuun. Faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Ummadihii horena markay beeniyeen ayagana cadaabkaasaa saa ugu yimi. Faadaaqahum allahu alkhizya fi lxayaati addunya, adduunyada khizyi baa lagu tusay, dullinimo ayaa lagu tusay. Cadaabka aakhirana akbaru weyni badan low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala walaqad darabnaa xaqiiq ahaan waanu u yeelnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa waxaanu u yeelnay min kulli mathalin tusaale kasta oo wax lagu qaadan karo, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataane. Qur'aanan xaal au yahay qur'aan, qur'aankaasoo carabiya carabi ah, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba aan ahayn, lacallahum waxay mudan yihiin oo xaqaa loogu caddaynaya yattaquuna inay alla ka cabsadaan. Waxaanu u caddaynay buu Ilaahay leeyahay min kulli mathal, tusaale kasta oo ay wax ku qaataan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Marka tusaalayaal badan baa qur-aanku inoo yeelay say ugu waana qaataan. Waana qur'aan carabiyahoo hayra dii ciwajin, ciwajku waa qallooc, qallooc aan u saaxiib ahayn, wax qallooca aan lahayn, say alla uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Daraba allaahu ilaahay wuxuu yeelay maalan tusaale wuxuu ka yeelay rajulan nin, ninkaasoo fiihi lahaanshihiisa ay ku sugan yihiin shurakaa'u kuwo isla wadaaga oo mutashaakisuuna iskhilaafsan, iyo warajulan nin oo salamaa nabad qaba oo lirajulin hal nin u sugnaaday. Hal yastawiyaani labadaasi miyay siman yihiin maalan xagga tusaale ahaan? Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay bay u sugnaatee, bal akharuhum intooda badan laa yaclamuuna ma garanayaan. Amhaashii hadda la sheegaya tusaalayaashii mid ka mida weeyaan. Waxaa Ilaahay tusaalaynayaa qofka Ilaahay keligii caabudaya ee ku xidhan iyo qofka Ilaahay iyo qayrkii isla caabudaya. Waxaa lagu kala tusaaleeyey markaa laba addoon. Labadaa addoon mid ka mida waxaa leh rag baa isla leh, waana rag iskhilaafsan oo dood iyo muran ka dhaxeeyo. Midi meel buu u dirayaa, mid kalaa diidaya. Midi amar buu siinayaa, mid kalaa ka nahyinaya. Wuu ku dhex walaalay marka meeluu aadu garan laayahay. Kaas waxaa lagu tusaaleeyey qofkii Ilaahay iyo qayrkii isla caabudayay. Ilaahay buu baryayaa, qayrkii buu baryayaa, xagganuu u yeedhanayaa, waa ku dhex wareeray. Tusaalaha labaad waxaa weeye addoon hal qof keliyuu leeyahay. Halkaa qof baa amra, isagaa wax u diida, isagaa wax siiya, isagaa meel u dira, isaga keliyuu ka amar qaata, wuxuu ku dhex wareera ma leh. Waa tusaale aadamaha wax lagu fahansiinaya weeyaan. Markaa daraballaahu Ilaahay wuxuu yeelay maalan tusaale wuxuu idinka yeelay kuwa Ilaahay qayrkii caabudaya, kuwa Ilaahay keliya caabuda. Rajulan nin, ninkaasoo fiihi ay fii milkihi lahaanshihiisa waxaa ku wada sugan shurakaa'u rag isla leh oo mutashaakisuuna iskhilaafsan, ishaysta. Kaas waa tusaale, waa kii wareersanaa weeye, Ilaahay qayrkii caabudaya. Iyo warajulan nin oo salaman ay saliiman nabad qaba, waa hal qof oo nabad qaba, tawxiidkiisii iyo iimaankiisii buu haystaa. Lirajulin hal qof unbaana xukuma, Ilaahay oo keliya xukuma. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan xagga tusaale ahaan labadaas miyay siman yihiin? Waa maya.
Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, bal akharuhum intooda badan laa yaclamuuna ma garanayaan. Innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun mid dhiman doona baa tahay, wa inahum ayaguna dhammaantoodba mayituuna kuwo dhimanaya bay yihiin. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cinda rabbikum Rabbigiin agtiisabaa takhtasimuuna usoo doodi doontaan. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siraac buu ku jiray mushrikiintii iyo gaaladii kula jiray. Marka waxaa leeyahay adiguna waad dhiman, ayaguna way dhiman, Ilaahay agtiisaana isla tegi doontaanoo halkaasaa la idinku garqaadi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.